Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay oo meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waa mar kale, waa xalqadii 11aad iyo kitaabkeenni Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim raximah ullah. Qeybtan sheekhu wuxuu uga hadlay asaasu lkhayr. Horta sideedaba khayrka maxaa asaas u ah iyo saldhig? Ayib, asaasu kulli khayr waa inaad qofku ogaado wixii Ilaahay doonana wuu ahaanayaa, wuxuusan alla dooninna ahaan maayo. Xasanaadka iyo wanaaggu nimcada Ilaahay bay ku yimaadaan, qofkuna waa inuu tadaruc iyo shukri uu celiyo. Sayi'aadkuna waa khudlaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cuquubo, waana inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu cararo. Dadka caarifiinta oo Ilaahay wax yaqaan bartay na waxa weeye waxay garanayaan khayr oo kasta asalkiisu waa Ilaahay toofiijintii waafajintiisa, sharkuna waa khudlaanka Ilaahay oo garabkaaga ka baxay ayuu noqonayaa. Haddaba miftaaxa qofka Ilaahay siiyo waa qofka Ilaahay barya oo ducaysta. Qofka ducada laga xirmaaniyana albaabka ruux laga xidhay ayuu noqonayaa. Haddaba su-aasha sheekhu faa'iidada kaluu sheega waxaa weeye qaswatulqalbi iyo sifaadka uu leeyahay, qalbiga qalalan iyo tilmaamaha uu leeyahay. Maxaase qalbiga qalajiya? Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka waxaa la yidhi ma yeelin qalbigiisa mid qalalan, cuquubo ka weyn oo qofka ku dhici lahayd ma jiro in Ilaahay qalbigaaga mid qasaawatulqalbi oo qalayl iyo bucdi Ilaahay ka fogaan uu ka dhigo. Naarta waxaa loo abuuray baa la yidhaha quluubta qallashay in lagu dhalaaliyo ayaa loo abuuray. Dadka qofka ugu fog Ilaahay xaggiisana waa qolba qofkiisu uu qalbigiisu uu qaasiga yahay weeye. Qofka qalbigiisu qallalayna indhihiisa ayay raxmaddu ayay ka tagtaa. Qalbiga qalalani afar arrimood buu ka yimaadaa baa la yidhaahdaa, afartaasoo la dhaafiyey baahidii iyo qadarkii loo baahnaa. Waa cuntada iyo hurdada iyo hadalka iyo dhexgalka zaa'idka ummadda lagu dhex jiro oo kaftanka tirada badan iyo ummadda oo wax alla wixii afkaaga ku soo dhaca la yidhaahdo. Afartaa arrimood ayay ka yimaadaan. Wacdiguna ma saameeyaa la yidhahdo hadduu qofku afartaa isku sii daayo. Qofka raba marka inuu qalbigiisu saafi uu noqdo waa inuu Allah ka dooro shahawaadka. Markay shahwa iyo naftaada, farjigaaga, naftaadu, carabkaaga waxay rabaan, waa inaad xusuusato Rabbi subxaana wa tacaala. Quluubta Allah subxaana mutacalliqada shahawaadkana waa quluub Ilaahay subxaana wa tacaala ee u baahan inuu qofkaasi dagaal uu la galo siduu Ilaahay qalbigiisa ugu soo celin lahaa. Qalbigu waxaa la yidhahdaa waa aaniyatullah, yacni Ilaahay weelashiisa weeye. Wuxuuna jecel yahay midka saafiga ayuu Rabbi jecel yahay. Dadku waxay qalbigoodii ku mashquuliyeen adduunyo, markaasay waxay ka mashquuleen aakhiro iyo wixii wanaagsanaabay ka mashquuleen. Qalbiga haddii lagu quudiyo dikriga Ilaahay iyo tafakurkiisa iyo maaragta waxyaabaha fiican, waxaa Ilaahay ka dheereeyaa fasaadka iyo xumaanta, xigmo ayuuna Ilaahay siiyaa. Qalbiga kharaabka ah oo qof qalbigiisu dhintay laba arrimood waa qofkii ku dhacdo: alamnu waalghafla, inaad nabadgelye iska dareento oo cabsiba ayna kugu jirin, khafle iyo halmaanna uu kugu jiro. Ee waxaa la rabaa qofku qalbigiisa inuu ku camiro khashyada Ilaahay, cabsidiisa iyo dikrigiisa. Qofka qalbigiisa waa inuu uga wadan dhigo cinda rabbihi, marka wuu raaxaysanayaa qofka isagiihi. Qofku markuu Alla jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku istanacahu Allahu linafsi, marka jannadiisa ayuu Ilaahay wax fiican buu qofka u adeejinayaa inuu sameeyo. Qalbigu wuu jiradaa, sida uu u jirado badanka iyo jidhkeennu wuu u jiradaa, shifihiisa iyo caafimaadkiisuna waa towbad weeye. Qalbigu wuu daxalaystaa, sida uu u daxalaysta miraayaddu iyo muraayaddu ay u daxalaysato, ee waxa lagu sifeeyana waa dikriga Ilaahay. Qalbigu wuu qaawanaadaa sida jidhku uu qaawanaado, marka ziinadiisa iyo quruxdiisuna waa cabsida Ilaahay. Qalbigu wuu gaajoodaa, sida qofku uu u gaajoodo ee tacaam iyo sharaab ugu baahdo na waa maxabada Ilaahay iyo tawakulka iyo Alla u laabashadiisa. Haddaba iyaaka walghafla, qof walboo iska ilaali halmaanka waxa la yidhaahdo, taasoo kaa goynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xayaatadaadiina meel xun ku aadayso.
Qalbiga waxaa la yidhaahdaa wuxuu leeyahay sittatu mawaatin. Sidaba qalbigu lix arrimood buu leeyahay. Saddex waa wax fiican, saddexna waa wax xun. Saddexduni waxaa weeyaan adduunyada oo isu kaa qurxisa, naftaada oo xumaan kugu sheekaysa, iyo cadowgii shaydaan oo waswaas isaguna kugu sameeya. Saddexda wanaagsanna waa in cilmi Ilaahay uu ku siiyo, waa in caqli Alla ku siiyo, waa in Rabbi subxaanahu wa tacaalana aad caabuddo. Hawada oo maaragtay qofku uu raaco iyo tuulul amal iyo diiladiisa oo dheeraataay waa waxa waxyaabaha qofku uu ku fasahaado ayay noqonaysa oo aakhare ka fasahaadinaya. Idaa araada Allahu bicabdin khayran, hadduu Ilaahay qofka khayr la doono, sidiisaba wuxuu ka dhigaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ayuu ka celiyaa. Marka Rabbina subxaanahu wa tacaala hidaayadiisa iyo wanaagga ayuu maaragtay yuu qofka ugu hogaamiyaa. Alhima alcaaliya waxay noqonaysaa ta qofka Allah subxaanahu wa tacaala ku xidha, maxabadiisana jeclaysiisa, nicmadana uu ka shukriyo ayuu noqonayaa. Safarka qofka waxaa la yidhaahdaa wuxuu habeenkii hadduu guuro uu hore u diyaargaroobo, meeshuu rabay wuu gaadhaa. Sidaasoo kale buu qofkuna daacada la yimaadaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiisii buu waafajiyaa. Adduunyo qofka ka doorta min dadka ahlu cilmiga ah naftooda iyo dadka ri'aasada iyo hadday adduunyada ay doortaan, dadkaas waxay noqonayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fasahaadiyo ayay noqonayaan. Dariiqa ee qofka loo maro Rabbi waa kitaabka Rabbi iyo sunnadiisa inaynu qaadanno, sabir salaada iyo sabirkana aynu kaalmaysanno, adduunka iyo zawaalkeeda inay tegaysana aan ka fikirno, aakharo iyo imaatinkeeda iyo joogiddeedana aan ku fikirno. Xaalada dadka wanaagsanna taas ayay noqonaysaa. Afdalu maktasabahu linsaan, dadku waxay kasbadaan waxa ugu fiicani waa quluub wanaagsan inuu Ilaahayna ku siiyo, adiguna khayrka aad maarata u adeegsato. Dadka fiicfiican meesha xun ma istaagaan, dadka xunxunina meelaha xunxun ayay joogaan mar walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta inaga badbaadiyo, qalbigeenna iyo carabkeenna iyo inaga oo dhanba haynaga badbaadiyo. Wanaaggana Ilaahay subxana wa taala kuwa loogu shaqeeyo Allah ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.